Ma Firdhiye iyo waxaas barbar dhigaysa Cabdiraxmaan Cir hadleeda ha wada hadlaan? Say wada hadlayaan madaxweyne qaran iyo nin maamul sheeganayo aan maamul ahayn, see isku barbar dhigaysaa?
Waryaa, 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 xaqiraadda jooji, laba xaqira raggee.
Ma aduu Firdhiye maxaa u taqaanaa? Firdhiye maxaa u taqaanaa? Ma madaxweyne maamul baa u taqaanaa?
Eryaday Lascaanooda dhegeyso.
Firdhiye ma madaxweyne?
Halkani waa Xoog TV oo idinkala hadlaysa heerarka gaagaaban 13-ka, 16-ka iyo 19-ka mitirban. Akhyaarta hawada nagala socotay, bahalka sheergareeya, kor u qaada oo iga dhisa. Maxaabiistii la sii daayey maanta sidee baad u aragtaa, aqoon-yahan Cabdishakuur Faarax Salamaan?
Waad mahadsantahay, Cali Ismaaciil Carab. Maanta waan arkayey 25 nin oo maxaabiis lagu sheegay oo islaani ku jirtay, islaan hooyo cadar ah. Nimankaasi waa nimanka dee 8 bilood iyo 9 bilood wax kale iska daayo, maamada intaa leega ayn maanta aragnay cimrigay tahay iyo muuqaalkay lahayd maxaabiis ka dhiganaya meesha ku haystay. Markaa waxaan leeyahay, hadal ku bilaabayaa, ilmo yar baa hooyadii ku tiri, "Waar maxaad iigu kaadida?" Dabeetana markaasuu ku yidhi, "Ee kaadi lahayne xaar baan kaala xishooda." Waxaan leeyahay horta meesha nimanku magafayaal bay ahaayeen wax ku haysta, magafayaal maxaabiistan biishanayay. Dad baan arkaya lahaa calan buluugay xidhan yihiin iyo diif bay leeyihiin. War dad meesha dad ma ka soo baxay baa taalla. Wax dad u eegi meesha ma ka soo baxeen? Lexero magafay ku xidheen maleeshiya meeshu hayde. Markaa anugu maxaabiistu ma arkee, dee dad laysiri meeshay ku dhimanayaan cisbitaal ha la geeyo ayuun baan u arkayay.
Markaa xagga caafimaadka looga webiyey dadka miya?
Xagga caafimaadka looga webiyey.
Dadkan la sii daayey halkee laga soo qabqabtay markii hore?
Sida la xaqiijiye, Calow, 25-ka maxaabiista iminka la sii daayey horta maxaabiistii dagaalka ma ahaba. Waa maxaabiist laga qabtay deegaamada Habar Jeclo ama Habar Yoonis ee ciidan beeladada iyo madanigu ku dagaalamayeen. Waxaa la sheegayaa in xataa maxaabiista lagu dhex arkay nin sambuura oo Habar Jeclo ah oo ay nimankaa Qurjiila dhaleen abtiyu yihiin, oo magaalada Dacmo jooga inta lasoo qabtay, isagoo magaalada Dacmo jooga inta lasoo qabtay, dabeetana maxbuus ahaan loo geeyey magaalada Laascaanood. Kuwii baa xagga lagu soo daray. Markaa maxaabiistani waxaa caddaatay inaanay maxaabiis dagaal ahayn. Sidoo kale maxaabiistani waxa weeye waa niman xanuunsanayey. Waxaa la sheegay inay ku jiraan qaar dhimirka ka xanuunsanayey oo deegaamada markii la isku laayey xuduudka Qurjiila iyo deegaanka Habar Jeclo xaggan un yara tallaabo magaalooyinka laga qabtay. Markaa waxaa caddaatay nimankaasi inaanay maxaabiistii dhab tahayda dagaalka ahayn. Waxaa ku jira ina yar oo 13 jir lagu qabtay, iminkana isagoo 16 ku dhow lagu soo daayey. Markaa ma aha nimankaasi maxaabiistii dagaalka ee dhabta ahaa.
Markaa dadka kan waxaa loo qaaday Xamar, soo maaha?
Dadkan Xamar baa loo qaaday. Laascaanood iyo Oogna intay isu jiraan waad garanaysaa. Markaa halkaa waxaa kaaga muuqanaysaa cadaawadda nimanka Qurjiile.
Dadkan Xamar marka loo qaado ee lasoo daweeyey, majeelkii baa lagu celinayaa mise waa lasii daynayaa?
Dadkan doorta maxaabiis ahaan baa loo sii daaya laleeyahay, laakiin arrinta fahamka u baahan waxa weeye maxbuus uu 60 kilomitir dhulkiisa u jiro oo la yidhi diyaarad baa la saarayaayo waxaa la geenayaa Xamar, dabeetana Xamar baa maxaabiistaa lagula wareegayaa. Waa arrintaa fahmi waayey. Xamar ma diyaarad kaa laga saaraya, Hargeysaa la keenayaa? Adugu waxay kutusinaysaa cadaawadda nimanka Qurjiile ku jirta iyo duulka Dhulbaanta la yidhaahdo oo sallaan ka dhiganaya Xamar iyo Hawiye iyo Soomaaliya. Arrintaasay ku tusinaysaa. Waxaan leeyahay arrintaa jawaabteeduna insha Allah way soo baxi doontaa, dadka deegaanka ka soo baxaysaa. Anigu dawladday ka jawaabaysa ma garan maaye.
Waayahay, Jaamac Shabeel wuxuu maanta ku celiyey in uu ereygii uu lahaa Habar Jeclay baydi kale xuduudka uu maantana sheegay inuu ku celiyey oo hadalkaa isagoo ku nuxnuxsanaya weliba uu dib uga celiyey. Arrintaasee u aragtaa?
Arrintaasi horta ninkaasi wuu ka dhabarta arrintaa inuu iskaga celceliyo. Maantana dawladdiisi buu helo huwana. Waxaan huwan u leeyahay maalinta, Calow, nin uu Subeera wala hadlo ee uu ka hadlo dulmi dawladdu samaysay Ama reerkaa la gaadhsiiyey ama sabaysta ha ahaado ama suldaan kala ahaadee, 100 nin oo Garxajisa ayaa jiraada oo halkaas soo fadhiista oo u jawaabo Suldaan Sabayste. Maalinta uu Jaamac Shabeel hadlo ee uu yidhaahdo xadka mahooyadiin baa leh ee wuxuu doono uu shubo, maanta wuxuu gaadhay heer uu xitaa yidhaahdo dowladdaad sheegaysaa iyo qarankaad sheegaysaa waa kii ee aqoonsiga leh, yaa aqoonsan dhulka Dhulbahantaa leh. Hadda soomaad garanin nimankii olhami jira. Waxaan leeyahay maalintuu ninkaa Jaamac Shabeel hadlo waxay dhahaan, ah, ninkaas waa nin waalane, waa ninka ayaa u jawaabi karaya de, bal wuxuu ku hadlaya day, wuxuu yidhi mahooyadiin baa xad kale intay qoslaan. Waxaan leeyahay Jaamac Shabeel horta dowladdiisii uu helay, dowladdiisiiyo huwana oo aan waxba ka qabanaynin, oo aanu jeel ka baqaynin, oo aanu sharci ka baqaynin.
Tii hore Muuse bade buu odhan jiray. Marka ma waxaad leedahay waa nin qayr marfuucalqalaba?
Tii hore Muuse dee waxbuu tidsanayey oo wuxuu lahaa Muuse berigii yeriyey oo aan la soo halgamay, xisbiga ula soo halgamay. Madaxweynuhuna wuu ku saxsanaayo, ninkaa wuxuu kaga xishooday dee halgankii xisbiga Kulmiye. Wuxuu yidhi war Jaamac, ninkaa Jaamac jeel ilaahiyana wuu ku jiraa, jeel caadiya gelin mayne, naga daaye. Madaxweynuhu markaa wuxuu uga xishooday dee nimankii barooranaya ee Garxajisa lahaa dulmi baa nagu socda iyo halkaana nagu samaynaya iyo saaxiibtinimo ninkaa kala dhaxaysa. Laakiin maanta waxay dowladdan inay wax ka qabato hadalladaa uu yidhi, mana muuqato inay ka qabanayso.
De Habar Jeclaa uu abbaaray, maxaa ka Habar Jeclaa udhexeeya Jaamac Shabeel iyo Habar Jeclo?
Dee waxa weeye ninkan horta toos buu huwanta ula sifan yahay. Nimankii huwanta ahaa ee Dhubaanta beriga oo ku hadla waxay yidhaahdeen Jaamac Shabeel noogu bedela Saleebaan Cali Koore, Saleebaan Cali Koore oo annaga ah, Jaamac Shabeel annaga noogu bedelo oo ninkaasi wuxuu sitaa qabiilkayga iyo kartidayda iyo hadalkayga buu sitaa. Waa runtood. Markaa inta uu Habar Jeclo ka urinayo ee u duro ee u caayo ee yidhahdo xadka mahooyadii baale ee uu yidhahdo Dhulbahanta halkan idiin soo taagan, waxaasoo dhan waxa weeye waa iska dhaadhicinta iyo isu dhiibidda ay halgamaa ugu sheegeen Dhulbahantuhu.
Maxaabiista Somaliland Khaatuma miyay sheegeen cid ay dhaafsanayaan oo ay ku bedelanayaan?
Horta dee maxaabiistan ay sii daayeen maaha maxaabiistii dagaalka ee Khaatuma sii daysa. Maxaabiist dagaal hadday doonayaan oo la dhaafsado, annagu ma jiro dee dad inta isir ahaan loo qabtay dhul Hargeysa iyo Burco laga ururiyo jeel lagu guray. Iyagu tabtaasay sameeyeen magaalooyinkooda iyo kuwii xigay intay dadkii ka qabqabteen bay yidhahdeen maxaabiis ahaan baan u haynaa. Hargeysa iyo Burco dee inta dad Dhulbahantaa laga ururiyey maxaabiis ahaan looma qaban. Maxaabiista la hayaa waa maxaabiist toosoo dagaal lagu qabtay. Waxaana la isweydaarsan karaa laba maxaabiisood oo dagaal lagu qabtay. Maxaabiist dagaal lagu qabtay waxay ahayn saxdahay Faysal Cabdi Bootaan iyo Garyo Goryo. Dee raggaasi oo maanta qaar baa xanuunsanaya in lasoo daayahe haddii cid xanuun loo soo daynayo maxaabiist dagaal la qabtay. Ee waxaan kuu sheegayaa meeshan inay tahay siyaasad kole ku jirto. Haddii maxaabiist dagaal loo qabtay, kuwaasna way xanuunsanaya in lasoo daayahe. Haddaba annagu Somaliland dowladdan weli kamay hadan maxaabiist ay sii daynayso iyo maxaabiist la dhaafsado. Weliba nimankaa 25-kaa dadka deegaanka laga ururiye la qabtay, hadday maxaabiist dagaal dhaafsato oo dowladda Somaliland sii dayso, dee waxaa halkaa ka muuqanaysa inay dowladdu iyadu arrin kala wado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.